Adduunka waxaa imtixaanka loo keenay in aakhiro layna jeclaysiiyo oo aakhira ay noqoto meesha hunguriga bayniinaga hayo ee isku dhammuhu yaalliin ee nimco noocay tahayba ay taallo. Akhiiran waxayn leenahay imtixaanka waxaa loo keenaa inta Rabbi moogan in Rabbi la xasuusiyo. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Markay kadantay alla taqaan bay yidhahdaan. Socakaa maaha? Markaa dhibtu haysato dadku Ilaahay ubu wada yidhaahdaa, xataa gaalka, xataa kuwa Ilaahay diida. Nin ee mulxidiintii waaweynaa ka mid ahay oo markii dambe islaamay oo dhakhtaraba wuxuu ka warramayey wakhtigii uu ilxaadka ahaa. Waa dhakhtar specialist ah. Dabeetana inan yaroo uu dhalay, inantaasuu haystay baa xanuunsatay. Markaasaa dhakhtarkii la keenay. Dabeetana dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, "Khalaas, waxba lagama qaban karo, way soconaysaa." Waan eegay buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi ilmihii oo soo madoobaaday, astaamihii geeridu ay ka muuqato. Dabeetana waan dul taagnaan kari waayo, waan iskaga dhaqaaqay buu yidhi. Meel cidlaa intaan tegey ayaan idhi buu yidhi, "Ilaahu haddaad jirto," hadda weli waa shakisan yihi, "Ilaahu haddaad jirto oo aad taa yar kiciso, waxaan kuu ballan qaaday inaan ku rumeeyo diintaada xaqa anaan raadceeyo." Intuu Ilaahay baryayey baa Ilaahay baryadiibaa ka aqbalayo. Tii yaraydunbaaba wuu soo noqday. Dhakhaatiirtii oo wada faraxsanoo leh, "Something happened, waxbaa dhacay, miracle baa dhacay," bay dhahay, "mucjiza meesha ka muuqata." Tii yarayd mar qurunbaaba waxeediiba iswada bedeleen. Markaasaan raadiyay buu yidhi. Waxaan uga dan leeyahay gaalkii weynaa ee gaalada mid ka mid ah wuxuu ku maahmaahi jiray maahmaaha. Waxay yidhahdeen, "There is no atheist in the foxholes," bay yidhahdaan. Mulxid ma jiro dhufayska bay yidhahdeen marka lagu jiro. Xabaddu hadday dhacayso, "Ilaahayow" bay dadka wada yidhaahdaan buu leeyahay. Waa nin gaaleed. Mulxid ma jira buu leeyahay marka dhufayska lagu jiro. Waxaan uga dan leeyahay waa tanbiih lilghaafiliin bay culammadu yidhaahdaan, wa tadkiiri lilmudnibiin. Dhibaatooyinku waxa weeyaan kuwa ghaafilkaana waa la xasuusinaya, khafladaa laga faydaya. Kuwa mudnibkaana Ilaahay baa la baraya subxaana wa tacaala, oo waxaa la baraya Rabbuna alxaliim inuu yahay oo sabuur yahay oo cafuw yahay oo ghafuur yahay oo ghafaar yahay oo raxmaan yahay oo raxiim yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti ina siiyey aynu ku toobad keenno, oo hadday khaflada inugu dhacdana in layna yaro qanqanjiidhiyo si khafladda laynooga toosiyo. Marka waa qanqanjiidho yaroo maxay weli lagu leeya, "Waroy, jaanis baad haysataaye, jidka Rabbi maad ku soo noqon?" Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxa dhib idinku dhacday horta waa dunuubtiinnii, in badanna Ilaahay wuu idinka dhaafay, laakiin waxaa looga dan leeyahay in laydin kiciyo. Oo aayaad badan baa Ilahay leeyahy, "Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun," baa Ilaahay yidhi. Cadaabka dhow baanu dhadhansiin baa Ilaahay yidhi intaanu imanin cadaabka weyni. Maxaa loo dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuun baa Ilaahay leeyahay. Ka yarjicu, bal inay dib u soo laabtaan kam yar baa la dhadhansiinayaa baa Ilahay leeyahay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa intaa kadib waxay geysteen dadku baa bad iyo berriba fasahaadiyey. Bad iyo berriba waxaa fasahaadiya bini aadamka wixiise. Maanta maxaa ay ka warramayaan? Environmental problem, climatical change. Environmentkii baa isbedelay, climatekii baa isbedelay. Dabeetana cilmi baadhistoodii waxay keentay, war meesha innagaa khalkhalinay bay leeyihin. Waxaanaynu hawo sii daynay, waxaanaynu samaynay, waxaanaynu qodnay, waxaanu bini aadamku isagaa fasahaadiya bay leeyihin. Marka filberi walbaxri labadaba aadanaha fasaadkiisii weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan sidaa u yeelay liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Wixii ay samaynayeen wax ka mid ah in la dhadhansiiyo, lacallahum yarjicuun. Cumuuman waxay culammadu yidhaahdaan almu'aakhada fi dunya hiya alistithnaa bay yidhaahdaan. Gaalka in dunida lagu abaalmariyo, wixii dambaabaabaa la dabargooyaa, waa istinaaga, maaha qaacidada bay yidhahdaan. Qaacidadu waa in dadka loo kaadiyey intay geeridooda wakhtigii dhimashadooda ka gaadhayso. Ilaahayna waa xaliim waana sabuur.
Waana cafow, waana ghafuur, waana araxmaan araxiim. Fursadaasuu bixiyey bal ina inay dib u toobad keenaan, waayo haddii qofkii xunba la qabto, adduunka dee cidima joogteen. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daaba baa Ilahay yidhi. Dadku markay dambaabaanba haddii aan qabta baa Ilaahay leeyahay, cidiba meesha kuma hadheen. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama, faida jaءa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Warabuka alghafuuru duraxma, Ilaahay waa ku dembi dhaaf badan oo naxariisu saaxiiba. Low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab, bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila. Waxay kasbadeen haddii Ilaahay cadaabka ugu soo dedejiyo, dee meesha cidi kuma hadheen baa la tilmaamaya. Laakiin Ilaahay wuxuu u yeelay mawcid kale, ballan kalaa loo qabtay waan cidina dhaafaynin. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musama, faida jaءa ajaluhum faina Allaha kana bicibaadihi basiira. Aayaadka Qur-aanka tirada badan liyo kuwo kaloo aynu ka tagnayba waxay tilmaamayaan asalka adduunku inuu yahay inaanay ahayn meeshii dadka lagu xisaabinayay, ee meesha dadka lagu xisaabinayaa inay tahay maxay? Aakhiro. Halka kana dad badanoo dembiye samaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanis weli siin doono, imtixaanaadkaa imanayaana inay yihiin un lacallahum yatadaracuun. Walaqad arsalnaa ilaa umamin qablik faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun, falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashayطaanu ma kanuu yacmaluun, falama nasuu ma dukiruu bih fataxna calayhim abwaaba kuli shay xataa ida farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faida hum mublisuun. Ilahay wuxuu leeyahay rusul ayaanu dadka u soo diray, dadkaa waxaanu ku qabannay baa Ilahay leeyahay alba'sa wadaraa, dagaal iyo gaajo iyo dhib baa ku dhacday. Maxaa loogu qabtay? Lacallahum yatadaracuun, bal ina inay Alla u soo noqdaan oo isu dhul dhigaan. Mayse dhicin baa Ilaahay leeyahay, way sii quluubtooda sii adkaatay oo shaydaan baa wax u sii qurxiyey. Markii ay ilaabeen baa Ilaahay yidhi wixii aanu ku waaninaynay ayaanu albaabada dunidoo dhanba u furnoo nidhi aakhiraa laydinka goynay, haddaba iska barwaaqaysta. Markii ay xumaha ka soo noqon waayeen baa Ilaahay leeyahay fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaabadoo dhan baanu u furray. Kuwa mu'miniinta Ilaahay muxuu leeyahay? Barakaatin min alsamaa'i waalardi baanu u furray, khayr adduun iyo samada iyo cirka iyo dhulkaba khayrkoodaanu u furaa Ilaahay yidhi kuwa mu'miniinta. Ama kuwa kan abwaaba kulli shay baa la yidhi, albaabadaa loo ballaqay, idinku waxaad doontaan ka qaata, ama ismariya ama isdila ama isdaayo. Faidaa farixuu bimaa uutuu baa Ilaahay yidhi, marka ay kibirka gaadho ee wixii la siiyey ay kibir dhaafaan, akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun, ayaanu qabannaa baa Ilaahay yidhi, saa waaba kuwiyo quustay. Waxaan leenahay marka ciqaabku asalkiisu waxa weeyaan aakhiro iyo xisaabtu. Adduunku xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisaba waa la isku itixaamaya. Wabalownaahum bilxasanaati waالsayi'aati lacallahum yarjicuun. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqى. Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamayaa dadka badh waan u kaadinayaa si ay dembigooda u dhammaystirtaan baa Ilaahay yidhi. Kaadsiganaan u kaadiyey maaha baa Ilaahay leeyahay nimco aan siinayaye, booskooda naarood baa ayaa ay buuxsanayaan. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Kuwa gaaloobayay u malaynin baa Ilaahay leeyahay inay naga dheeraynayaan, inay naga baxsan karayaan. Inahum laa yucjizuun, jumla ismiya maca dawaati tawkiid, marnaba nama cajsi gelin karaan baa Ilaahay leeyahay, laakiin waan iska daynayaa baa Ilaahay leeyahay si ay dembigooda u dhammaystiraan.
Markay dembigooda dhammaystirtaanna aakhira lagu qaadaya. Qaarna Ilaahay wuxuu leeyahay xoolahan iyo carruurtan iyo waxaana siiyey iyaga inaan ku cadaabaa baan ugu talagalay, iyagaaba cadaab ugu filan. Dadka inta xoolaha badan lee ku mashquusha marar badan ayay dadka kale ka hawl iyo dhibba badan yihiin. Ogow horta, ninka xoolaha le intaad cuntuunbuu cunaa, kaama badsado, caloolunbuu wataa, caloolla intay qaaddo waa la yaqaanaa. Marana intaad xidhataa buu xidhaa, hurdana waxaa laga yaabaa inaad adugu kaga fiicantay, laakiin wuu kaa hawl badan yahay. Waxay yidhahdaan sharikaadka waaweyn kuwa leh, CEO-yada iyo dadkan xukumiya waxaasi, 7da subaxnimo iyagu shaqada soo galaan, 11ka habeennimo meelahana way ka baxaan, laakiin shaqaaluhu 8 saacadood buu shaqeeyaayo waa iska baxaan. Isagu dhowr shift baa isu bedelo uu joogaa. Ilahay wuxuu leeyahy: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Yay ku cajab gelinin baa Ilahay leeyahy xoolaha iyo carruurta iyo waxaanaan siiyey, waxaabaan rabaabaa Ilaahay leeyahy inaan iyaga ku cadaabo. Waxa kan inaan iyaga ku cadaabaa baan rabaa nolosha adduun, oo ay naftoodu sidaa ku baxdo iyagoo gaalo ah, aakhiro gaalnimo markay ugu yimaadaan inay cadaab ka waraabiyo. Waa dhacdaa oo Ilaahay waa ka warramay qaar cadaabu isti'saal lagu sameeyey, gunta laga gooyey dunuubtooda daraaddeed. Fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalna calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu sayxa, waminhum man khasafna bihi alard, waminhum man agraqna, wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan cadaabka kaamilka ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii hore wakhtigoodii buu jiray. Gaar ahaan bay yidhaahdaan intii jihaadku bilaabmay Nebi Muuse bay yidhaahdaan baa labada dhanba soo gaadhay cahdigiisii. Nebi Muuse Fircoon iyo kooxda tan waa kii cadaab isti'saalka lagu sameeyey, la mariyey. Iyagunbaa la odhan jiray xaggaa uga baxa gaalada, anaa ku filan Ilaahay buu leeyay, idinku xaggaa uga baxa. Laakiin isla wakhtigaas isla Nebi Muuse ayaa la waajibiyey jihaadka iyo dadkan iyaga la isku itixaamo, oo waa tii la yidhi ardi almuqadasa adigu furo. Markii ay furan waayeenna tiha ay galeen, kadibna Yuushac ibnu Nuun uu qabsaday, Yuushac ibnu Nuun uu ku jihaatamo, uu furtay Bayt almaqdis. Wixii ka dambeeyey bay yidhaahdaan cadaabu isti'saalkaasi inta badan ma soo degee, baabuljihaad baa furmay oo waxa la yidhi idinkaaba laysku keen itixaamaya. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leey: walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun waaciduu lahum ma istatactum min quwa. Waxaan ku soo koobayaa ibtilaaga iyo imtixaanka dunida ka dhacaa macnayaal badan baa Qur'aanku tilmaamaya. Intaa aan tilmaamay waa tusaalayaal. Tusaalayaashii waxay sheegayaan asbaabaha ibtilaagu u soo dego inay waxaasoo dhantay, inaanay ciqaaboo qura ahayn. Dadku inta badan waryow ninkaa hebel nin wanaagsan buu ahaaye, meel ciqaabtu beledu kaga dhacday garan maaya bay yidhahdaan. Kaanamaa qof walba waxa haystaa un ay tahay balaayo gaaroo ku soo degtay. Lakiin waxaynu tilmaamaynaa wax badan oo kala nooca ayuu imtixaanku u yimaadaa. Dad qura oo imtixaan wada qabsadaa buu qofba si ku yahay. Qaar ay saalixiin yihiin oo uu si gaara ku yahy, qaar ay taalixiin yihiin oo uu ciqaab ku yahy, qaar ay khaafiliin yihiin oo uu tambiih ku yahy. Dad qura oo wada jooga ayaa dhici kara imtixaan mar qura dhacay inuu nawciyaadkaasoo dhan tilmaamayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa markaa, haddii imtixaan yimaado, bikulli alaxwaal waxa waajiba in la sabro, waxa waajiba inaan la calaacalin, tashaki la samaynin, waxa waajiba xusnu tawakul inay dadku la yimaadaan, Ilaahay kalsooni ku qabaan, waxa waajiba inay dadku Ilaahay u noqdaan, allujuu'u ilayhi walistikfaar walisticaana bihi, Ilaahay inay dib ugu laabtaan, dembigooda inay ka toobad keenaan, Alle kaalmo weydiistaan, baryadiisa badiyaan, Qur-aanka dib ugu noqdaan, Nebiga salligiisa badiyaan, Toosnida badiyaan. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa imtixaan oo dhan isku soo dar. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja baa Ilaahay yidhi. Ciddii cabsida Alle ku badato, albaaba Alla u furaa. Imtixaanka waa la marin, laakiin muxuu helayaa? Way out, meeluu ka baxo, albaabba Alla u furaa. Ciddii kalena dee way dayowdaa uun. Waa ninkii wallaaya yidhaahdeen awr buu intuu isku xidhiidhiyey ayuu awrkii garhwadeenka u ahaa iyo kii dambu isku xidhay. Markaasuu yidhi, "Meeraysta." Dee awrtii hadduu dabada isugu xidho, meelay u socdaan male. Dadka barh baa tii haa galo oo meeraysiga ku jira, laakiin ciddii Ilaahay xasuusatee u noqota, mahmaa kaanat ilmasaa'ib, Ilahay wuxuu leey, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, albaaba Alla u fura. Ilahay wuxuu leey, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ciddii Alle ka cabsata, Ilaahay arrinkuu u fudaydiyaa, taladaa la waafajiyaa, meesha ay wax ka hagaagayaan buu arkaa, xalkaa u soo dhowaada, waxbuu gartaa. Ilahay wuxuu leey, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati. Ciddii Alle ka cabsata, waxaa ku dhacay oo dhan Ilaahay dembi dhaaf buu uga dhigaa. Wa yucdim lahu ajra, ajarkana waa u weyneeyaa oo waa badhaadhaa. Waxaan leenahay markaa masaa'ibtu hadday dhacdo, Ilaahay wuxuu leeyahay, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwa imtixaanku qabsado, musiiba qabsato, ee yidhaahdaba Ilaahay leeyahay, inna lilah, awalba Ilaahay baa na lahaa annaga iyo adduunka iyo waxaan oo dhan, Rabbaa noo talinayo nala lahaa, wa innaa ilayhi raajicuun, isagun baananu noqonaynaa. Rabbaana wada leh adduun oo dhan iyo annagaba, isagaananu u laabmaynaa. Kuwaas baa Ilaahay yidhi, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaa korkooda waxaa ahaaday Ilaahay salligii iyo naxariistii iyo wanaaggii oo dhan bay helayaan. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun baa Ilaahay yidhi, waana kuwa hanuunaya. Soomaaliya marka waxaynu leenahay imtixaan badan bay soo martay, caalamulislaami oo dhanna imtixaan badan buu ku jiraa. Kullu haadihi alimtixaanaat taagani waa ibtilaa'aadka aan ka soo warramaynay. Waa wax dembi lagu maydhi, wax dad khaafiliina lagu toosin, wax kuwa dembaabay dib loogu celin, wax qaar saalixiin oo ku dhex jiro dadka dunuubtooda haleeshay kor loogu qaadi, wax lagu rabayn, wax qaado loogu soo saari. Wada shar maaha say dadku u fahmayaan, wada shar maaha, ee badh badan oo ka mid ah ayaa liislaaxina u dhacaya. Idan Ilaahay aan ku kalsoonaanno, tala saaranno, kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegayna dib ugu noqonno haddaynu liibaan aakhiro iyo mid adduunyaba doonayno. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslem, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.